Waxaa la dilay saacado ka hor khawaarijkii weynaa ee abwaan kusheega ahaa ee Nageeye.
War degdega oo ka yimid Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose, duqeyn ciidamada dowladda iyo kuwa taageera ee beesha caalamka la isku yidhaahdo ay ka fuliyeen ayaa sida naloo sheegay waxaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka argagixisada ah ee Shabaabka kana dagaalama Soomaaliya. Warka qaybtiisa ugu adagi waxa ay tahay in halka loo yaqaano Alkawthar iyo Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose duqeyntu ay ka dhacday, isla markaasna Shabaabku ay weerar soo qaadeen xooggan. Markii weerarkaasi dhacay kadib ayayna duqeyntu dhacday sida naloo sheegay. Saraakiil amni oo aan la hadalnay ayaa dhankooda noo xaqiijiyey in weerarkaas marka uu dhacay kadib xog amni oo la helay ay tilmaamayso in saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaas argagixisada ah ee Shabaabka looga dilay, baabuurkii lagu duqeeyeyna uu iminka gubanayo oo Alkawthar uu ku gubanayo. Tuhunku waxa uu yahay in rag uu ka mid yahay macallin hore oo jaamacadeed, weriye hore iyo nin jaamacadaha Muqdisho siyaabo kala duwan wax uga soo dhigay, abwaanna ahaa laguna magacaabo Nageeye, lagu dilay weerarkaasi. Baabuurka gubanaya ayaa sidoo kale naloo sheegay inuu ku dhex jiro abwaan Nageeye oo meydkiisa ilaa iyo haddana aan dhanka kale la xaqiijin, laakiin xogta sirdoonka ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in Nageeye uu ka mid ahaa xubno madaxyaweyn ah oo saarnaa baabuurka Alkawthar ilaa iyo hadda ku gubanaya ee dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ee taageerta ay si wada jira u duqeeyeen. Wararkaas la xiriira duqeymahaas argagixisada loo geystay iyo wixii ka soo kordha, daawade adiga ayaa ugu horreeya cidda maqashay xogto.
Ama waynu guulaysan oo libinta waan gaadhay, ama geeri sharaf laynu dhiman gocasho waa ceebe.
Madaxda dowladda federaalka marka taa laga yimaado aad bay arrintan uga hadleen, weliba si kulul waxay yidhaahdeen waan ka difaacaynaa.
2011-kii ayaan gabay tiri la yidhaahdo weli lama xoroobine, adaan dhuuxin xaajada ee Xudur buu gumaysigu qabsaday. Xalay tafiidkiiyo xabashigu wuxuu soo wadaa xulafa shaydaane, waa xeebahaygii waxay niman xaraasheen in ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye, waa xeer inoo yaal. Haddaa xamari lowdaane xaragana ma naawilo. Intuu xaal sidaa yahay, mar haddii xakamihii go'ool la isxiniin taabtay, xarakooyinka adigu ogtahay malahu xaaraan. Waxaan ka wada waxa weeye, waxaa la isku haystaa dilaalka yaa qaadanaya. Heshiis baa lagu yahay Soomaaliya in la iibiyo. Soo garan mayso walaa.
Yaa ku ah?
Wixii aan ka hadlayay waanay kugu dhi dadku waa kala baxeen. Markay dadku walaal kala baxeen, rag uu mabaadii ku kala tegay, wixii adeegayaasha af Soomaaliga ku hadla aan kuu sheegayay waxay heshiis ku yihiin in Soomaaliya ay dilaalka qaataan oo iibiyaan. Heshiis bay ku yihiin. Waxaa laysku haystaa waxa weeye dilaalka yaa qaadanaya, yaa dilaalka qaadanaya. Markaa niman dilaal isku haysta ayaad magacyadooda Cabdifataaxu iigu celcelinaysaa. Mabaadi iyo aragtiyo dal difaac iyo dowladnimo difaac iyo ummad difaac ma aha, laakiin waxaa laysku haystaa maaragtay dhadhamada meeshaas ka imanaysa iyo maaragtay sida ay kala noqon karto.
Ilaahayow geerida Rabbiyow Raxmaan abwaa Nageeye ee la soo sheegay, Ilaahow run ka dhig. Ilaahow raggii waxa weeye dhegta ciidowdare ee dhulka dhigay khaariji, Ilaahow jannada gee. Abgaal iyo Xawaadle, Ilaahow garabkooda ha ka bixin. Cadow bay waxa weye dagaal kula jiraa. Nageeye aargoosi doon buu ahaa, waqooyi buu ka yimid, Hawiyow rabayna waxa suuqa. Ilaahow cadaabtaada gee. Ilaahow geeridiisa haddii ay sax tahay toddobada cadaabood midda ugu daran Ilaahow gee. Jahaname iyo saciira iyo jahaname iyo meel walba oo aad wax ku cadaabto, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow Nageeye, Ilaahow Nageeye waxa weeye asagaa waqooyi ka yimide, Hawiyowna janno u soo raadsadaye, Ilaahow jahanamo ka sawaabi. Ilaahow cadaabkaaga cadaabka ugu daran waxa weeye Nageeye, khawaarij Nageeye gee. Ilaahow khawaarij Nageeye gee.
Waxaa la dilay saacado ka hor khawaarijkii weynaa ee abwaan kusheega ahaa ee Nageeye. Geeridiisa waxaa xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle. Sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal aad u culus uu ka socdaa gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Khawaarijkan khawaarijku dhalay deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland sidaad u taqaanaan. Wuxuu koonfurta Soomaaliya u yimid si uu u laayo ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku dhaqan. Wuxuu aaminsan yahay kuwa koonfur jooga inay gaala yihiin, kuwa waqooyiga joogana inay muslimiin yihiin.
Isbuucyo ka hor ama maalmo ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Jilib ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijka khawaarijku dhalay horena waa idinkugu sheegay. Maanta waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Alkowsar oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Hadday run tahay taa hadda madaxtooyada aad xaqiijisay Hirshabeelle, hadday run noqoto horta maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, aan ku faraxsanahay. Midna ha laiga gaarsiiyey ciidanka Soomaaliyeed, ama ha noqdaan macusley ama kuwa dowladda Soomaaliya u shaqeeya ha noqdaan ama kuwo kaloo qabaa'il ha noqdaan. Qofka hadduu Shabaab yahay deegaan ahaan ama dhalasho ahaanna uu kasoo jeedo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, hala dilo. Dila wallaahi, dila oo bilaahi, dila oo tallaahi dila. Jannada uu Hargeysa ka waayay ee Muqdisho taalla maxay tahay? Marba hadduu reer waqooyi yahay hala dilo. Walaalayaal, dhagaha ka jara oo lugaha ka jara oo gacmaha ka jara oo madaxa ka jara. Hadduuba Shabaabku reer waqooyi yahay dila. Gaalka gaalku dhala hala dilo.